Waa salaamaya. Dabcan dee hurdo laygu lahaa waan soo qalleeyo, falilahi alxamdu. Ilahay baa horta mahadda iskale. Intii dee ceasefire-ku yimi, xabad joojintu ay timi, hurda wanaagsan. Runtiina 7dii sano ee aan dee baha doris eryanaynay, bishii iyo barhkii aan beeshiisa soo eryanaynay ayaa dee ka rafaad badan, oo balaayo markay buulkaaga ka bilaamatay dee ugu balaayo badanta. Markaa dabkii banaanka runtii de sida loo baktiyo Ilaahay way baran. Dabkii gudahaan ku cusbaayo, igu cusbaayo, de isagiina bol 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 markay ururiya wax ka hadleen. Marka horta dabka baxaya kaasuu ahaa. Maca habeenkii dhowtole indhahan isku haysta, haddaa maqlaysaa telefoonada qaarkood baan ku dulgamaayay. Hawshaa iska wadataa alla tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Runtii markaan nasto waan ka dee jawi deganahay, markaana nasanin oo nervous baan noqdaa. Taana waa igu dulqaadanaysaan in aan marmarka qaarkood dee nervous idinku soo gelayo shaqadaa wadatay oo nin moofa kasoo dhex hadlaya, moofada roodhida lagu dubo ayaa kasoo dhex hadlaya. Markaa roodhidu way faxdaa, dusha sare ka madoobaataa, bul isla qaraxdaa, akhirka dambe way bislaataa la yidhaahdaa. Markaa nin bisil baan hamarkii aan idinla hadlayay bishii iyo barhkii ee maan ahayn diimaankii u barateen. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Barnaamijka waxaan usoo galay inaan dhowr qodob dee kala saaro, oo runtii telefoonada iyo aad mooddo in asqayar ay ka qaybsanayd, oo aad mooddo dee dadka jihooyinkii ka kala lumeen. Innagana in jihadu inaga lunto marnaba maaha. Line baynu haysanaa. Qodobku waa clear. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ayaynu ku caddaynaa. Ummad waliba marka ay halgan galayso, halgankeedaasi hadaf buu leeyahay. Halgankeennu hadaf buu lahaa. 5tii sane u horreysa uu cad yahay. Saddexdaa qodob inaa clear u fahantaan. Waxay ahayd intii ay kursigeenu ka tanaasulay 2017-kii ilaa iyo 2022 13-ka Noofembar inta u dhaxaysa inaynu ka doodno qaabka loo xukumayo nidaamka iyo taliska, inaynu ka hadalno wixii hore qalad ee soo dhacay ee cadaalad darraa Somaliland la wada leeyahay in la saxo. Waxayna ku dhammaatay 22-kii Noofembar 2013. Somaliland la wada leeyahay, cadaaladiisa naan inay doodi ka furnaato ilaa iyo inta ama qof cusbi ka imanayo ama aan cidiba ka wada doodayn. Somaliland la wada leeyahay ee dal la kala leeyahay la qaatay, sidaa qolada Hartiyeedba taliska maamulka Khaatuma ay u samaysteen. Soo qodobkaasi point clear may ahayn? 22-kii Noofembar, 13-kii Noofembar 2022 mandate-kaasi wuu dhammaaday. Cid lagala doodaaba ma aysan jirin oo mandate haysataa ama lagala hadlaa. Sidaa daraaddeed waxaan laabay buuggii Green Book ahaa, oo aan ka codsaday cid walbana in buuggaa la laabo oo waqtigiisa u dhammaado ilaa inta loo helayo dee ciddii lagala hadli lahaa ee lagala doodi lahaa cadaaladda iyo wax ka dhacay. Waxaa kale oo iyadana meesha taallay oo qodobkeennu iyo hadafkeennu ahaa sababta ay ku dhacday laynta carruurteenna iyadoo muran siyaasadeed laysku haysto, sababta ay ku dhacday sumcadda karaamada hablaha lagu tumanayo, sababta ay ku dhacday waxyaalahaas faraha badan leh. Taasina waxay ahayd qadiyad xiqdigeeda, xaasidnimadeeda, xumaanteeda iyo waxa weeye gudnimadeeda wadata ciddii samaysay. Innaguna aynu kaga dhiidhiyayno gobonimadeenna, awooddeenna, kartideenna iyo waxa weeye sumcaddeenna inaan waxaas aynaan u dulqaadan. Waxaynu u liqnaynaa dan kursiyeed bay ahayd, awrkii cirka oo dee cirka sare ku laalnaa. Taasina qodob labaad bay ahayd. Qodobka ugu weyne masiiriga, marka labadaa qodob laga soo tago, qodobka ugu weyne masiiriga waa saddexdaa qodob baan idinku idhi. Qodobka ugu weyne masiirigana waxay ahayd, marka laga soo tago wixii dhexdeeda ka dhacay ee ficilaad ee fawaaxishka ahaa ayaynu daawanaynay, marka laga soo tago cadaalad darradii leexsantay oo aynu innaga iyo dad badanba dee taa kala simannahay, tu innaga khaas inoo ahayd oo ahayd masiirkeenna siyaasadeed, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno xukumayaal, in xilku meerto noqdo, in xeerjajabkii dastuurka loo bedelay dhinaceenna aynu ka istaagno, dhinacoodana ay ka soo istaagaan, wixii ina kala saarayeyna uu ahaado dastuur, oo ahayd 2022 13-kii Noofembar in dalka doorasha ka dhacdo. Rag waa kii awood isticmaalay, maaha sharci. Rag waa kii kibir isticmaalay, afka inuu sare u taago, maaha sharci. Mid diineed iyo mid waxa weeye duniyeed iyo mid qaaradda Afrika iyo mid Jaamacadda Carabta iyo mid aynu inagu samaysanay ku Soomaali leedahay midna mu ahayn. Iska daa Somaliland, dunida kitaab walba oo laga baadho waa laga waayay. Ballantii lagu ballamay ahayd shantii sannaba in doorasho dalka laga qabto, iyadoo ay jiraan sababo la isla waafaqo, isla ogola ee saamileyda siyaasadeed ama qabiilada dalka ku wada nool, maadaama aynu nahay nidaam qabaliyo xeer jajab lagu dhisay. Waa kii xeer soo baxay Baha Iidoor ay ku waafaqeen kaligii taliyaha tuu doono yeelaya ay dhinaca ku wada mareen. Waa tii odayaasheenna hareeraha laga galay ee la yidhi taasaa ku sandulaysantihiin. Beesha caalamkana horaan idinku sheegayo, caawi naftaadaan ku caawiya la yidhahdaa, ciddii adkaata ayay raacdaa. Iyaduna waa tii warqad ka soo saartay tirgala ururada. Wadaa maqlaysaan shaygaynu qaadacaynay bisha iyo barhkaa aan dagaalka kula jireen, idinkana warbixinta idin siinaayey. Horta waxaan ahaa nin isu soo qaawiyey international community-ga, isu soo qaawiyey Ciise iyo Gadabuursi iyo toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo beelweynta Gabooyo iyo intii dalka ku nool ee beelaha kale ah, marka laga tago beesha Hartiyeed oo iyadu ajandiya brograam u khaasa qabatay. Nin isu soo qaawiyey baan ahaa dhammaan beelweynta Garxajis, Sheekh iyo Shariif, ina Ciro hareeraha laga gelayo oo la leeyahay qaado ururo. Haddaa maqlaysaan, way isu keen soo qaawiyeen. Anna nin keligii oo aan adduunya meel haysano isu qaawiyey baan ahaa. Haddaa maqlaysaan, falilaahi alxamdu, halkaasay maraysaa maanta arkaysaan oo intaasoo ummada iyo intaasoo ciidana iyo intaasoo shacbiyada iyo intaasoo ummada. Markaan keli ahaa aragtidan keli ku ahaa in fito qayaxan, ogaanshahana keli baan ku ahaa daaha dabadiisa, laakiin keli maan ahayna, kumanaan baan ciidan ahaa oo qarashkeed iyo maalkeed iyo hantideed iyo mudaharaadkeeda iyo ciidankeedaba lahaa oo daawanaysaan. Haddaa maqlaysaan, ciidanka taliya oo fureen ee jamaahiirtahi waxay ahaayeen haba kala horeeyaane aabbaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka gudaha ku jira saddex afar qaybooda. Qaybi waa ciidamadii kala duwanaa, asluub, marine, military police, ilaalo, xaaris, meeshu doonaa ka shaqeeyo. Waa nimankii systemka aynu wada lahayn ku jiray ee qadiyadani ay gubtay ee soo kaxaysay. Qaybna waa dadka deegaanka oo waxa weeye Ilaahay mahadi ha ka gaadha ee beelweynta deegaanka Muse Cabdalle oo martigelinta iyadu lahayd maamuus walaaleed. Qaybna waxay ahayd dhallinyaradeenii cadhaysnayd ee subcadarrada dalka ka taagan iyadu cadhaysnayd oo waxaa la yidhahdaa dhibo, oo waa ciidamada dhibooga ee beeshu ay lahayd oo jacda meesha ku ciyaarayay. Qaybna waxay ahayd firqada afaraad, waa qayb afaraad weeye, waa isku dardarka iyo jabjabka, ninkii maqaaxi ku qayilayay, kii dukaankiisa sii xidhay, kii muxuu ahaaye meel ahaa. Qaybina waxay ahaayeen nimankii mujaahidiinta ee macruufka ahaa ee garanayseen ee safka hore iyo macruufka ahaa, oo hoggaan baa la yidhaahdaa. Waa hogaanka, waa intii macruufka ahayd iyo in kale oo dee dhibooyadan iyo qaybahan kale haysatay. Shantaa qaybood, afartaa qaybood oo ah waxa weeye hogaankii, dhiboogii, ciidamadii milatariga iyo gaasdhagoolkii oo Muuse Cabdalle hogaaminaya iyo dee wixii beelweynta Garxajis gaasdhagool goobta ka joogay. Afartaa qayboodba intaa ka joogta oo ah 10% wax ka yar wixii qoraysitay beelweynta Garxajis, 90%na ay ka warsugayeen odayaasha, ayaynu ku dagaal tagnay. Beeshii kumaynaan dagaal tegin inaynu ku qaadacno intaasoo aragtiya. Waxaynu ku dagaal tagnay wax ka yar 99.9.101% dhaqaalaha beeshu ay lahayd qurba joogta. Inta kalena waxay ku daba fayleen odayaasha iyo madax dhaqameedka. Haddaa maqlaysaa, waxaynu ku dagaal tagnay dadweynaha iyo maatida beelweynta Garxajis oo 99.9% idaacadda Radio Alcadaala si toosa aragtida uga qaadanaya oo dhammaantood dalka ay joogaan, oo qaadacay aragtida odayaasha, qaadacay maal wixii ay hayeen, sabaayad wixii ay hayeen, ari wixii ay hayeen, geel wixii ay hayeen. Xataa beesha Muuse Cabdalle ee deegaanka lahayd baa nala qaadacday xaajigii aragtida laga iibinayay oo nala daadifaysay oo dhinaca iyagaana number one ka ahaayo hogaana. La'aantood tani may suurta gasheen. Waxay xataa naga soo raaceen siyaasadii beesha iyagu hogaaminayeen Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, guud ahaan Muuse Cabdalle. Haddaa maqlaysaan, arigii ugu horreeyey nimankii ii qalay amaahiye bay ahaayeen ee daadifeeyey. Suma wallaahi baan idinku dhaaranaya, aragtida waxaa fiitoo qayaxan ka bixiyey xisbiga iyo odayaasha. Cadhadii iga baxaysay iyo inaanan waxba qarinna waxaa ku arkayseen sababihii iyo dee darajadaan isla gaadhnay odayaasha. Markaa horta guusha maanta ah, bilowga ah, barbilowga ah, waxa iska leh dadweynaha beelweynta Garxajis ee aragtideeda. Soo taasi kaleer maaha, idinkaa iska leh. Waa qadiyadiinii oo waxay aaminsanaydeen, waato aan inooga horkacay. Saddexdaa ajandana jawaabahooda way lahayd oo mid waliba markeeda ay ahayd oo Somaliland la wada leeyo Noofembar ku dhammaatay ilaa until further notice ama wakhti dambe ciddii lagala xisaabtamaya ay taallo Kenya iyo qaar kaloo yimaadaba. Midna waxay ahayd fawaaxishkii dalka ka dhacay ee misuse abuse-ka powerkii aynu isamaahinay loo isticmaalay ee waxa weeye fawaaxishka ka dhacay. Midna waxay ahayd arrinta masiiriga ah, haddaa maqlaysaa, ee raggoonidooda u tashaday. Arrintaa masiiriga ah ee layna hor keenay, laynagu sanduleeyey gaal iyo carab iyo cajamiba, In aynu urura qaadanno waynu diidnay, waynu qaadacnay, dareen midaynu ka qaadacnay, innagoo weliba isticmaalaynaa 90% awooddii gudaha ee dalka taallay. Taan u ambabaxayena taasay ahayd. Malaayiinka dhallinyarada Burco ee number one-ka ah baan u ambabaxaynay. Waxaan u ambabaxayey markaan hanjabayeen u hanjabayay, Nairobi uga hanjabayey malaayiinka dhallinyarada ee goda yar iyo goda weyn jooga. Waxaan u hanjabayey ka buurta Ceerigaabo fuushan ee bartanka cisiirooga Ceerigaabo fadhiya. Waxaan ugu hanjabaynay dhallinyaradeenna magaalada Hargeysa oo culayska ugu badani saaran yahay ee xuuraan iyo balaayo iyo fawdo leh ayaynu ugu baxaynay. Waynu guulaysanay, innagaa guulaysanay, innagaa ka guulaysanay. Haddaa maqlaysaa, guulaysigaasi markuu yimi xukun baa yimi, xaaladaha jira ay sababeen. Xukunkaasi wuxuu dhacay maalintii ay RRU-da, oo ahayd ciidankii ugu cabsida badnaa Somaliland, ay dullaan qaadeen, deetana dhirbaaxa ay kala kulmeen oo isdifaaca, iyagoo doonaya inay dabar gooyaan dhibo ciidan soo baxay, dadkii deegaanka iyo hoggaankii inay hal mar ku dabar jaraan loo diray oo anbabaxayay, ayaa waxay la kulmeen ciqaabihii Ilaahay iyo dhirbaaxo gacantii beesha ciidankeenna ayay kala kulmeen. Xaqaana guulaystaa, hal nin inagama dhimanin. Taana waxa weeyaan guushaanu saaxiibna, Ilaahayna wuu inala jiraa. Markaad cadaalad iyo xaq iyo sinaan iyo dow iyo dariiqada aad marayso, Ilaahay waa kula jiraya. Dhaawaca iigu badan ean caawa daweynayaa afar dhinac, afar meelood buu ka dhaawacaya ninka ugu halisaysanay, uuna sheekaynaya. Mudaharaadkii lixda gobol dalka ka dhacayna hal qof igagama dhimanin intii soo baxday ee 20-ka daqiiqo jawaabta degdega ka bixisay markii idaacadda Radio Alcadaalahan soo galay. Sababtii waxa weeyaan guusha ayaynu saaxiibnay. Dhaqaalana 8 bilood $800 ayaan siday. Ma maqlaysaan walaalayaal? Guushaynu saaxiibnayoo qalbi daacada, niyad saafiya, corruption la'aan iyo musuq maasuq la'aan haddii aad hawl ku gasho, qalbi iyo niyadna ay kaa tahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay fiica idinka mid haddii ay diiddo cadaaladda isugu tagoo qabtoo gacan qabta. Isugumaynaan tegin, innagaa gacan sharciga qaaban, cidna ugumaynaan yeedhan. Sababtaasaan hal qofi mudaharaadkii ugu dhimanin. Laba ciyaala ayaa malaa booliis yar qabqabsadeen, yaroo dhaawaca waa la dhayey, bandage baa ku filnaa. Haddaa maqlaysaa, toddoba ninna dhaawacaas waxbay ku noqdeen. Toddobada ninna ka ugu sahlani dhakhtar dibadda, ugu culusi dhakhtar dibadda waa nin Xirsi Cismaana ayuu u baxayaa. Waa toddobada dhaawaca meesha yaalla. Hogaamiyaha aasaaska madrasada ayay arrintani daacad ka ahayd, Ilaahayna waa la jiraa. Qofku marka uu arrintani nadiif ka tay, qalbi daacada ku galay, cadaaladdarro meeshii taallo, raguu garnaqsaday, 5 sana ay meesha taallo, ayaan caawa sababin ciidan iyo shacabba hal qof inaanu qabrigaynagaga jirin. Hadafkana aad garanayso waddada lagu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaanu la kaashanay arrimaha noocaasa, Ilaahayna xaqu u hiiliyaa. Alcadaalana waa idaacad Alcadaala oo guushay saaxiibyiina, guuldarrada lama saaxiib aha. Guuldarradu waa cadaaladdarrada, waa kibirka, waa faataabakda, waa nin qori inaad qaadato bilaa ajandaa, dumin inaad qaadato aan jaha haysan. Haddii waxaagu ay jaha haystaanna laynkay haysanayaan. Weligeedna idaacadda Radio Alcadaala Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kitaabka iyo xaqa iyo dastuurka iyo xeerkii rag ku ballamay, colaad iyo nabad labadaba diyaar bay idaacaddu u tahay. Colaadana waa markuu Ilaahay nagu waajibiyey, nabadana waa markuu Ilahay nagu waajibiyey. Taasaynu qaadanaynaa. Positionka aynu taagannahay ee halkaa ay marayso horta waxa weeye, markay halkaa maraysay baa waxa soo baxay xukun qolo walba saddex qodob lagu xukumay. Caadi u dhegaysta. Halkaa markay xaaja marayso ayaa qoladii Habar Jeclo warqad qortay. RRU-du markay dhimantay warqaddii way sag dhigtay. Warqaddii waxaa ku qornaa intan imika ku qoran ee soo baxday. Haddaa maqlaysaa, markii arrintii Gooja Cadda ay dhacdayna waxay dedejisay warqaddii taallay inay dibadda u soo baxdo. Iyadoon Gooja Cadda dhicin baan idinka sheekeeyey in beesha Habar Jeclo ay isasaar soo wado. Sababma sababtaasi waxa weeyaan inaan Gooja Cadde lagu sii jiraynin haddii taliskii Hargeysa buurta Gacanlibaax lagaga soo daadegayo. Gooja Cadde waxaa rasaasta iyo shidaalkaba waraabiya taliska gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, waxaan kaloon idiin tilmaamay ninkii inuu aayar ciidan fadhanayo, qoladii Habar Jeclana aanu ku dhicinin Gooja Cadde laga soo baxayo. Taasina waa qodob labaad. Fadhashadaa uu fadhanayo waa wuxuu ku tilmaamay tactic military warqadda idinku qoray, oo macnaheedu ahayd awoodda military si sanqarla'aan iyadoon Habar Jeclo ku ogaanin inaad ciidamada keento. Arrinta labaadna waxay ahayd arrintii shidaalka gawaadhida. Nimanka Garxajis waxay la baxsanayaan, buu yidhi, gawaadhida.
Sidaa daraaddeed gaadhi kasta waa in shiidaalka laga saaro. Taasina waxay dhacday markii oo fureen magaalada Hargeysa fadhiyey. Sidaas si lamid a in magaalada Hargeysa gawaadhidii yaallay qabaalka iyo Leyla Calawiga oo dhan la baktiyo. Kaa waxa yaallay gaadhi tayradaa laga saaray, macdaradii waa la wada banjariyey. Nin waliba wuxuu ka baqanayay inuu yimaado. Wasiir waliya agaasimo waliba wuxuu keensaday ilaale iyo ciidan gaara oo isaga ilaaliya. Ganacsatadii Star waxay keensatay ciidan gaara. Qof waliba wuxuu keensaday ciidan gaara, waxaana laga baqanayay ciidanka buurta sare saaran. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed ayaa Gacanlibaaxtii ka dhacday waxay ahayd qadiyad ah war gawaadhida waa lala baxsanayaa ee shidaal ku filan oo Gacanlibaax lagula tago yuu ku jirin. Dhulbahanta caagada shidaal ay gawaadhidii ku shubeen. Waxa uu iminka iska naftu iyo ciilka iyo koomada geliyey ina Biixina waa sababahan: iska eegid Garxajis la iska eegayo, iska eegid buurta Gacanlibaax hub lagu soo wado. Dagaalkii Dhulbahante gaadhay innagaa laynagu waday. Haddaa maqlaysaa? Waxa iyaga soo gaadhayna buurta Gacanlibaax baa lagu soo waday. Dhanka kalena in la ilaaliyo nimanka gawaadhida wada beesha Garxajisa, il gaara lagu hayo. Gaadhi kasta shiidaal-la'aan baa lagu qabtay. 130 gaadhi oo Dhulbahanta ay hayaan shiidaal-la'aan baa lagaga cararay. Ragga kaymaha laga soo heliyo gawaadhida ay ka yaaceen markuu shiidaalku ka goostay. Sababtuna waxay ahayd shiidaalka, shakiga meesha yaalla, masiirka siyaasadeed baa 132 sano waxaa dhiganayseen hal habeen lagu waayey, iyo reerkii laga gardarnaa ee deegaankiisa kibirka loola doontay. Haddaa maqlaysaan? Labadaasu israaciyey. Qaar kaloo laga gardaranyay oo buurta Gacanlibaaxana waa lagu soo waday. Haddaa maqlaysaan? Warqadii Habar Jeclo meesha u taalay masiibadaasi markii ay dhacday ayay la soo booday Habar Jeclo oo idaacadda la hortimi. Kii yaraay Habar Jeclo waa kii hadlaaya lahaa intaad daawanaysaan ee wax wadwadaan ee dheriga yaan ilmaha yar idinka baktiyin, waxarta yara gowracaysaan yaanay mayd baktiina, wixii aa qorqorteen keena. Tii ay ka baqanayeen baa dhacday iyagoo warqaddii gacanta ku haystaa. Haddaa maqlaysaa? Markaa maxaa jabiyey Gooja Cadde? Beeshoo laga gardaranyay, beesha u diyaargarowday 7 maalmood dagaal soconaya, qorshaheeda diyaarsatay. Saddex, kala shaki ciidanka Somaliland. Afar, oo gawaadhidii Garxajis lagala baqanayo. Haddaa maqlaysaa? Oo gawaadhidii Garxajiska lagala baqanayo. Saddex, gawaadhidaasoo shiidaalka inta laga yimi inay biidalaan shiidaal noqoto oo lagala baxsanin, iyo inuu kala baxayo kusoo wado buurta Gacan Libaax. Fahamtuuni akhuy? Caadi may fahamteen arrintaa? Soo caadi ma maqlaysaan? Intaas ayay seshay iyo Ilaah iyo malaa'igtiisii oo xaq iyo xaqdarrada kala saaraya. Taasaa Gooja Cadda ka dhacday. Sidaa daraaddeed markii Gooja Cadda ay timi, beesha Habar Jeclo waxay soo saartay lix qodob oo xukuna, beeliba ay saddex leedahay. Muuse Biixi iyo intuu hogaaminaya waxay leeyihiin saddex qodob, innaguna waxaynu leenahay saddex qodob. Waa xukun, inaad ku hafataan maaha. Waa xukun saxa oo dhexdeenna yaalla oo ay sidaa u garteen. Xukunka intaanay Habar Jecle soo ridin, odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeennu waxay yidhaahdeen qaadanay. Labadii xisbina waxay yidhahdeen wixii aad go'aamisaan waanu qaadanay. Muuse Biixina wuxuu yidhi wixii aad go'aamisaan waan qaatay. Haddaa maqlaysaan? Haddii aad markaa dhiibto mandate-ka in wixii la go'aamiye aad qaadato, dee waad ku qasbantay inaad liqdo. Haddaad qaadacdana dee gardiid baata. Taa ma fahanteen? Maxay innaga ama isaga? Soo halka caadi ma maqlaysaan? Kalsoonidii baynu bixinay reer ahaan iyo siyaasad ahaanba. Labada xisbi waa daawanayseen inay kalsoonidii bixiyeen, madax dhaqameedkeenuna kalsoonidii bixiyeen. Maaha Liibaan ninka kalsoonida bixiyey, maaha Alcadaala. Anuu kalsooniba ma bixiyo, ina Bixina kalsooni ma bixiyo, waayaha ku kalifay. Soo caadi lama socotaan? Ina Biixi iyo kooxdiisuna waxay bixiyeen kalsooni. Xukun baa soo baxay. Xukunku waa lix qodob, saddex innagaa leh, saddexna iyagaa leh. Waxba saddexdooda ha ku mashquulina qaabkay u dhiganayaan iyo siday ku sameeyeen. Qodobka koowaad ee innaga layna siiyey maxay tahay lagu xukumay ina Biixi? Waxaa la yidhi isasaar. Waa daawanayseen inaan doorashada dhacaysaa aanay ahayn wax kale ahayn doorashada isasaarka. Qodobka labaadna waa maxay? Waa goorta ay doorashadu dhacayso, Noofembar 2024. Waa xukun yaa inoo soo qaaday in xukunkaasi sidiisa inoo qabto? Labada xisbi iyo madax dhaqameedkeenna. Ta siyaasadda waxaa soo qaaday xisbiyada siyaasiga. Ta cafiska iyo ciidanka khusaysan ayaa soo qaaday ina Madar iyo ina Suldaan Cadde Gude iyo madax dhaqameedka guddida beelweynta Garxajis. Liibaan meelna ka soo geli maayo labada qodob midna.
Anigu taan ka soo gelayaa waa tii hore. Qodobka labaadna maxay tahay? Inuu cafis bixiyo.